Isxaaq Xasan ayaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee 2030-ka, kadib xaflad xalay ka dhacday magaalada Cadaado. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray waryaheena Cadaado, Mahad Nuur.
Xafladan oo ahayd mid uu ku shaacinaya Maxamed Isaaq Xasan inuu yahay musharax madaxweyne ee 2030-ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, dadkii ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyay musharaxa 2030-ka. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cadaado Xuseen Cali Sahal iyo gudoomiye ku-xigeenka haweenka Cadaado Faaduma Beereed iyo qaar ka mid a ardada jaamacadaha deegaanka, abwaaneen iyo marti sharaftay kale ee kasoo qayb gashay xafladda ayaa soo dhoweeyay musharaxa, waxayna u rajeeyeen inuu ka guulgaari doono hamigiisa.
Qofkan haddii wax bilaabo oo isla markii uu madaxweyne automatically haddiiba noqdo, asagoo jaranjarooyin badan marin, aysan sahlanayn, waa dareemi karnaa. Laakiin waxaa ku soo dhacday in macallinku hami siyaasadeed yeeshay, isla markaana uu u diyaargaroobayo inuu hawshaas mustaqbalka fog uu qaato. Runtii fursad fiican oo uu qaatay oo 10 years ma yara, waa xilli waxyaalo badan qofku uu samayn karo oo uu ku gaari karo meesha hadda uu tilmaansaday oo ah meel fog. Qofkuna hadduusan meel fog tilmaansan oo meeshaas uusan calaamaysan, meel dhow wax macnaa ma samaynayso.
Nahay hamigiisa iyo fakarkiisa uu soo bandhigay inta aan la gaarin wakhtigii. Waa macquul dad badan hadda inay isweydiinayaan muxuu ka wadaa 2030-ka, maba dhawee, muxuu ka wadaa?
Yeynayno madaxweynaha 2030-ka, musharax Maxamed Isaaq Xasan, waxaan leenahay hambalyo. Run ahaantii dhallinyaradu mar walba haddii ay hiigsato hiigsi dheer ama hami sare, waxaan dareemaynaa inaan mar walba gaari karno ama aan ka dhabay karno hiigsigaas oo aan markaasi ka guul gaari karno.
Wax kaa xiga shay marka muhiim waaye inuu fikir qofku ictiraaqo, qofkaas uu berri ku tashanayo dad hogaamiyo. Macnaha waxaa ku dhalinaysa qofkaas, saan dareemayo, dadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa. Hadduu maanta qofku ugu talagalo ama uu ictiraaqo inuu berri wax hogaansho, waxaa kaloo la heli karaa dad la mid ah oo ayaguna kale bulshada kusoo kordhin karaa inay fikir dadka waxtar u leh.
Marka aniga waxaan leeyahay ustaadka waa ka dhabayn karaa hamigiisa haddii uu asxaab badan oo la garab gasho, garab istaagta uu helo.
Ina muhandis kama maarmayo mu'alifiintii, waa muraayad midab lagu arkaya amase muuqaalka. Maahiriintuna waa badihii nin mataalo maynis iyo balaaskumiyo ruux mucaarada. Nin waliba mashruuc buu leeyahay, mawjad gooniya. Midka aniga la isiiya baana uunka maqashiin. Ummaddaa masiirkeedu waa lagama maarmaan, hadba kii maslaxad loo arkaa maamulka u qaban.
Maxamed Isaaq Xasan oo ah musharax madaxweyne ee 2030-ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobta ka jeediyey khudbad dheer oo ka hadlaysa waxqabadkiisa ayaa sheegay inay muddada 10-ka sano ee soo socota uu bulshada ka dhaadhici doono waxa uu yahay musharaxa 2030-ka. Waxa uu sheegay inay xaflado kala duwan oo midaan xalay lagu qabtay magaalada Cadaado ugu horreysa uu ku shaacinayo musharaxtinimadiisa uu ku qaban doono gobollada dalka intooda badan.
Xafladan aan caaway halkan ku qabatay waxa ay ujeeddadu tahay inaan ku soo bandhigo in aan u taaganahay ama aan u sharaxanahay xilka madaxtinimada Soomaaliya 2030-ka, insha Allah tacaala. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxa aan soo marnay waqti adag oo murugo leh oo ay wax badan ay burbureen, naf iyo maal intaba ah. Wax kasta oo ay leeyihiin, wax kastana waxay leeyihiin sabab. Wax kastoo burbura waxay leeyihiin sabab ay waxaas ku dhacaan, ama ay ahaato dayac dhanka maareynta ah ama dayac dhanka fahanka ah. Labadaas ayaa sabab u ah. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood in ag mareen, qaarkoodna ay u hamigooda u gaari weeyeen. Marka waxaan jawaabta waxay tahay ah ujeeddada ugu weyn aan u sharaxana waxa weeye oo inaan ka jawaabo su-aashaas 60-ka sana ah. Su-aasha 60-ka sana ah inaan ka jawaabo, xalka meeshu dhibka uu ka jiro in ummadda Soomaaliya u sharaxo ama aan fahansiiyo. Dhibka wuxuu yahay wax kale ma ahane, waa kursiga.
Madaxtooyada yaalla qof shaksiya maaha, waa kursiga. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, inta badan go'aamada la qaadanayo ee dowladnimo kama jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed ayaan u soo istaagay in aan noqdo hogaamiyaha ay shacabka Soomaaliyeed ku aaminaan dowladnimadooda, noloshooda, dalkooda, diintooda iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo muddo naga xigto 2030-ka, haddana Maxamed Isaaq Xasan hamigiisu waa inuu markii la gaaro 2030-ka u tartamo xilka ugu sarreeya ee dalka. Mahad Nuur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.